Maanta dalka anaa madaxweyne ka ah. Beenlow nin dhintay iyo nin dheeroo markhaati u qabsadaa, dadka Soomaaliyeedaan markhaati u qabsanaa iyo inta mas-uuliyiinta maanta weli joogta ee xilalka haysta qaarkood, baarlamaanka federaalka ku jirta maanta qaarkood ama muxuu ahay jooga. Shalayaan madaxweyne ahay, ayada oo hay-adaha dowladda oo dhan ay raalli ka yihiin inaan 2 sano oo muddo kororsi ku darsanno ayaan diiday. Maslaxa uma arkaynin. Doorashaan galay, doorashadii waa la iiga roonaaday, waa laiga codbadiyey, waa ogola. Ma sugin xataa wareegga ugu dambeey intii laga gaara, xataa mugaan arkay trendiga doorashada u socoto, maxaa loo sii waqti waa loo sii khasaarina meesha inta tagaan galeergelay. See maanta qof iigu xantaa ninkaan meesha inuu iska joogo rabaa? War shalayna ma joogin, maantana ma raba, leanna inaan joogi karin aan aaminsanahay. Inaan joogi kara ma aaminsani, inaan xaq u lahayn anaan joog. Raalli ahaanshaha ummadda Soomaaliyeed ayaan talada ku joogaa. Raalli ahaanshahooda la'aantood talada lama qof joogi karta ma laha. Maxamed Siyaad Barraa joogi lahay, kuwii ku xigaa joogi lahay, kuwo badanoo iga horreeyaa joogi lahay. Waktigaa lala siiyey, waktigiyaan ku dadaalaynaa inay wuxuu ku yimaadaan, hanalagala shaqeeyo. Inta layslu gooyo oo layskala shaqayn waayo hadhow yaana laysku eedaynin waktiga waa dhammaaday, wax lama qabo. Waan qaban karnaa, waktiga noo haraa nagu filan, waa nagu filan yahay. National levelka, framework nationalka ayaana muhiim ah. Dowladda federaalka ah ee mandatekeedu inta uu jiro, waxa ka soo haroo dhan way fix garayn kartaa, wayna hagaajin kartaa. Laakiin iyadu haddii uu mandateka ka dhaco kabacdi ama markuu si barye ka dhiman yihiin kabacdi aan wax hagaajina hadday dhahdo, dee markaas waa khaldan tahay. Sanadkii koowaad oon talada joognay ayaan ku baaqnay dalka in doorasho qof iyo codana laga sameeyo, dastuurkana la dhammaystiro. Intii aan ku taagannahay, baarlamaankuna shaqo fiicanna way qabteen, haddana weli waa u taagan yihiin inay shaqo fiican qabtaan, waana ka wada shaqaynay tii hore, tanna waa ka wada shaqaynaynaa. Dad fikir ka duwan qaba waa jiraa, laakiin dee baarlamaanka wakiiladii dadka Soomaaliyeed, baarlamaanka 330-ka qofood ayaa ah, ayaa talada ugu dambaysa. Talo badanaa laleeyahay, xukuumaddaa talo leh, maamul goboleedyadaa talo leh, talada waa badan tahay, laakiin talada kama dambaysta ah waxaa iskale baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka federaalka Soomaaliya na hal mido uu go'aano ku gaaraa, cod. Laysma maquuniyo, laysma dilo, laysma waa la codeeyaa. Ninkii codkaasi aan raacsanayn fikir ka duwan wuu qabi karaa, laakiin haddii lagaa bato waa raacay, waana qaacidada. Marka waxaan rajaynaynaa inuu amuuruhu noo fududaan. Baarlamaanka shaqo fiican aad iyo aad fircoon taramkii hore qabtay, taramkaana inta dhiman inuu dhammaystiro ayaan rajaynaynaa haddii alla yidhaah. Doorashadan aan usii dhowaano, usii dhowaano. Waxa muhiimadahaasay u kala leeyihiin hawshu siday hortabinta iyo muhiimadaha u kala leedahayna inaan u kala hormarinaan rabnaa. Dhib ma jiro. Dalka aan maanta ku jirnaay, aan dowladna u nahay, shacabna u nahay, meesha uu maraayo iyo jihada uu u jeedaahi meel laga dayriya ma ahan. Waxa shiidsan yaa waay? Dad badan oo social mediaha iyo mediaha taagan oo dhahayo dalkii shiidaa ka dhacay. Marka waxaan rabaa dadka inaan u sheego shiidkiioo ka ba'ay. Waxa shiidsan yaa waay? Kii wax shaxaadi jiray, kii lacagta shabaabka u aruuri jiray oo aruuri waaye, kii wax xadi jiray oo xatooyadii ay ka soo yaraatay, kii beenta iyo brobagandada iyo meel inuu fadhiisto nina ammaan nina caayo beesada ku heli jiray. Waxa shiidsan kuwaas waaye. Khayr Allah idin siiya. Waxaan leeyahay taga dhismaha ee ka qayb gala. Dhaqaalaha markaa si systematic loo xisaabiyo, GDP-ga waxa loo yaqaano lagu cabiro dhaqaalaha ummadaha iyo dowladaha kacay ama 100% in ku dhow aan dhaho 4.2 mara, laba dhibic halkaas iyo saddex dhibic wax u dhow uu joogi jiray, wuuna sii socdaa. Standardka dhaqaalaha lagu cabiro caalamka lagu cabiro waay. Suuqa markaa dhex gashadood fiirisidna suuqa waa kaa. Wax waa noo dhiman yihiin, waxaa noo dhimanna dadaalkeenna ayaan kula imaanaynaa, Ilaahayna waa kaashanaynaa. Mar kale mar kale waa idiin mahad celinayaa, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.